Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Maxamed Faarax Cabdulle. Waxaan ahay macallinkii dhigi jiray course-kii online-ka ahaa ee ka baxaya akademiyadda Gure Online Academy, course-kaas oo ahaa computer basics, computerka bilowga. Beryaha cashar ma soo gudbin, howlo xaggayga igala soo gudboonaaday. Walilahi alxamdu. Waxaa inoo socda casharkii 10aad ee computerka aasaaska ah. Casharkii ugu dambeeyay wuxuu casharkii sagaalaad oo ka hadlayay captionska oo loo yaqaano saddexda: closeka iyo maximizeka iyo minimizeka iyo restore downka. Maanta waxaan dhigan doonaa control panel muxuu yahay. Control panel waa is where, waa meesha, which is controlled, laga maamulo, managed waa isku macno, laga control iyo laga maamulo, your computer setting, settingka computerkaagu leeyahay. Setting waan garanaynaa koley, maadaamanu isticmaalo mobilada smartphone-ka iyo iPhone-ka iyo waxyaabahaan isticmaalo, waan garanaynaa setting wuxuu yahay. Setting haddaan si usoo koobo waa qalab kastaaba wuxuu leeyahay meel laga hagaajiyo, laga saxo, laga maamulo. Meeshiisaas ayaa loo yaqaanaa setting. Settingka computerka waxaa loo yaqaanaa control panel, insha Allah. Marka settingka uu computerku leeyahay waxaa loo yaqaanaa control panel, kuwaasoo waxyaaba badan laga qabto, sida inaad dateka iyo timeka ka saxdo, appearancega iyo themeka oo ah shaashadda laptopkaaga ama computerkaaga muuqaalkiisa sidee u bedeli karaysaa, sidee sawir kale u dhigi karaysaa macnaheeda, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo computerka laga cila saari karo oo meesha laga hagaajiyo ayaa loo yaqaanaa control panel. Haddaan soo duuduubo si konsaba, waa settingka computerku leeyahay. Settingna waa naqaanaa maadaamanu isticmaalo mobiladan balbalaaran ee loo yaqaano smartphoneska. Marka waxyaabaha halka meelaha laga helayo, waxaad tegaysaa start button oo tan aan naqaano, kadib aad search, searchdan baad si simple ku dhufan kartaa ama searchdaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa control panel. Kadib control panel baad ku qoraysaa, kadibna waxaad dooranaysaa categoryga ama qeybta aad doonaysa inaad wax ka bedesho, ma date iyo timeka, ma backgroundkan bedelaya computerka iyo waxyaaba la xiriira. Insha Allah waan arki doonaa iyadoo practical ah. Aan eegnaba control panelka sidee loo gelaya. Waxaa loo gelayaa, tan naga soo laabo, waan garanaynaa searching. Waxaan ku qoraynaa control panel. Waa kaas control panel. Laba jeer click c ama right click, open dheh. Waa kaa inoo soo furmay control panel. Waa kan saasaa loo gelaya control panelka. Insha Allah dhowr qeybood baa kugu soo muuqaan kartaa. Iminka wuxuu kuu taagan yihiin in kastaba qeyb buu isugu hageeyey: wixii security la xiriira qeyb, wixii internet la xiriira iyo network qeyb, wixii hardware la xiriira qeyb buu ka dhigay, wixii programman qeyb buu isugu geeyey, wixii saacaddii qeyb buu isugu geeyey. Waad kala saari kartaa. Soo fur. Haddaan imika small ka dhigo, yacni wixii oo dhan buu kaaga dhigaya mid mid. Categoryguna waa qeybay ugu kala samee, in kastaaba sida isu leedahay isu raaci macnaheedu. Qaabkaasoo loo galaa control panelka. Casharkiinaan sii wadno. Maanta maxaan barananaa haddaba? Control panel waan fahanay. Kadib waxaan baran doonaa sidee backgroundka loo bedelaa, changing desktop background, sidee backgroundka computerka loo bedelaa. Markaad doonayso inaad bedesho, waxaad taabanaysaa start menuga aan naqaano, waxaanaad ka dooranaysaa control panel. Control panelkii baad soo gudagelaysaa, waxaad ka dooranaysaa display icon ama meel kale ay ku taalo appearance, muuqaalka. Kadibna save aad dhahaysaa. Qaab kaloo loo maro fududna waan ku helinaa. Control panelka waa laga soo bedelaa. Sidoo kale waxaa laga soo bedelaa iminka laptopnadoo kalea, casharadan casharada laptopka kalea. Iminka laptopka kalea dee qaabkaa dheer baa kusoo baxaya, display okay, waxyaabahaasa kusoo baxaya. Laakiin iminka laptopkan isticmaalayo iminka optiono kalaa kusoo baxaya, laakiin isku dariiquma laga tegay. Qaab ka fududna waa tusaya insha Allah. Markaa sidee loo bedelaya disk? Horta waa inaan tagno control panelkii.
Saa wada naqaanay, ku qor, waa kaa. Kadibna waxaa ka tegaysaa categoryga ku taalo. Iminka waatan appearance and personalization, qaybtaasi ku jirta backgroundka sida looga bedelayo ya qaybtaasi ku jirtaa. Haddii halkani saa kuu ahayn, haddii saa kuu tahay, hagaajiso. Ishaa soo furo, category ka dhig. Haddii sidaa kuu tahayna waad hagaajisan kartaa. Ishaarba soo furanaysaa un, kadibna ta u sareysa category baad sameynaysaa. Marka appearancega waa taas. Waxaa laga yaabaa computeradiini, laptopna, desktopadiini waaweynaa hore inay ku qoran tahay magacyadan kale sida display icon, personalization kan hadda arkin inay ku qoran tahay, laakiin tan imika waa tan. Qaabka yar oo fudud baa ku yaala. Ku dhufo, waxaa ka tegaysaa taa sare, taskbar and navigation ku taalo. Qaybtan ay kusoo baxday backgroundka waa kaa ugu sarreeya, waa kaa backgroundka kusoo baxay. Nooceed ka dhiganaysaa background? Halkan browse soo dheh haddii aad doonayso inaad dibadda sawir ka soo qaadato. Haddii aad doonayso kuwii kugu jirayna, kuwii kugu jiray haddaad doonaysana, background themes baad tegeysaa, waa kuwa kaasaan ka dhiganaa, kaasaan ka dhiganaa. Laakiin imika shashada waan bedelnay, waan eeg tusi doona maarata, waan bedelay maarata. Marka wax kale noo saaran, aan ku noqono. Ku noqono marka themeska tegeysaa, taa ku dhuf, noocaa weyn background ku noqo, waa kaas isbedelo maarata. Keeni hore ku ceshano kaa ah, waa kaa maarata. Keeni hore waa kaa inagu soo noqo. Marka qaabkaasee loo bedelaa backgroundka, qaabkaasee loo bedelaa backgroundka. Marka doonaysa inaad bedesho, qaabkaasaa bedeleysaa. Lock screenka marka computerka la xidho, loogiisa noocaasaad ka dhigaysaa, noocaasa, noocaasa, noocyada quruxda kaay bay gudda. Marka looga la xidho computerka noocaasaad hadhow kasoo helaysaa. Insha Allah waxaan ku baranay desktop sidee loo bedelaa, waan ku baranay background computerka looga bedelaa. Sidoo kale imika waxaan baran doonaa sidee casharkeena kale u gudubno oo ku xiga oo ah sidee dateka iyo timeka loo saxaa, correcting date and time. Waa ka correcting date and time, sixidda dateka iyo timeka. Open the date and time icon in the control panel. And kadib control panelkaad kasoo tegeysaa, ayaad kasoo dooranaysaa. Iminka stepskan ku yaalla waa qaabkii dheeraa ee loo dooran jiray computerka desktopka, laakiin laptopkeena si meel fudud baan ka tegi doonaa iminka. Bal aan tagno control panelkii, waan garanaa sida loo tago. Halkaasaan ku qori jirnay searchinta control panel, waa sidee datekii timeka loo saxa. Meel ka dhowna waan kaa tusi doonaa hadhow labada control panelka sidee loo saxaa. Waxaa loo saxaa dee halkan ka eeg, date and time meel ku taalo, waata saacaddii waa taabatay. Dee halkaa baa igu soo dhufo, has dhiminba maya, halkaan ku dhufo, iconka ku dhufo sare, kadibna waa taa u saraysaba date and time, saxba date iyo time waa kan halkaa ku taalo, change date and time ku dhufo, waa kuwa. Waxaan ku jirnaa 2021-kii, bishii waa 17 maanta mise waa 18? Waa 18-kii October ka dhig. Saacaddu waa imisadii? Halkan ka saxaysaa kowdii waxbay sheegaysaa, laakiin waa khalad. Saacaddu waxay sheegaysaa waa labadii way saacadeedu, saacaddu waa labadii iyo markaad saasaad soo gudbinaysaa 2:36. Hoos baynu soconaynaa, ay ka hoos socon, ka hoose waxaan geenaynaa 36, 37 ka dhig, 37 badda halkaa marka dambe. Okay, c waa in halkan hoose ka muuqataa kowdii afar ee ahayd soo iyo 10-kii bishii 17aad. Waa in halkaas noqotaa 18-kii bishii 10aad 2021, 2:30 iyo 7 mirir. Markaa nimka saxan, marka hore way naga khaldaneen. Kadibna halkan okay soo dheh, waa taa imika halkan hoosada aragto dateku kuu saxan. Ma fahanti? Meel kale ka tigi karta, halkan aad ku dhufan kartaa isha yar loos dhibinba halkaa maarta Kasta right click dhihi kartaa. Waxaa leeyahay ku dhufay iyadana waa halkaas ka sixi kartaa, wadaas dhimin iyadaad ku dhufanaysaaba. Sidoo kale desktopka meel fudud baa laga bedeli jiray backgroundka. Right click dheh, personalize taabo. Waa kuwa meesha haddeer tagtegin maarata theme, kuwa halkaas ka bedeleysa. Halkaasna waa qayb kale oo aad u isticmaali karto oo ka fudud. Insha Allah inaad fahantaan rajeynaya. Share garee asxaabtaada, lala wadaag. Insha Allah aad iyo aad baan idin salaamay, khayr wada rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.